Waxaan doonayaa inaan weydiiyo dhowr su-aalood kooxda hantidhowrka iyo wasaaraddaba maaliyadda inoo soo jeedisay. Number one, shuruudaha looga baahan yahay qofka inuu hantidhowro noqdo. Xaggan waxaa ku dhigan inuu xitaa sharci yaqaan noqon karo. Waxaanoo qualification meesha lagu qoray, miyaanay ka mudnayn inuu qofku noqdo ama accounting and finance ama qof audit professional oo chartered ah? Taas waxaan u sheegi lahaa xafiiska iyo guddigii soo nidaamsayba inaan meesha sharci yaqaana looga baahnayn, takhasusaadkan faraha badan ee ku qoranna looga baahnayn. Waxa kale ee isla qodobkaas oo ah qodobka 17aad farqadiisa afraad ku taalla, dhaarinta, goobta lagu dhaarinayo iyo cidda dhaarinaysa inoomay caddeen, iyagana inay ku soo kabaan baan jeclaan lahaa. Intaa marka laga imaado, qodobada aan aada u danaynayo waxaa ka mid a haddii xafiiska uu banneeyo hantidhowraha guud, waxaa kusimo u noqonaya ku-xigeenka ugu darajo sarreeya ama ugu waaya aragsan. Waxaa fiicnaan lahayd ka ugu darajo sarreeya lagu koobo, bacdamaa waaya aragnimadu aanay qasab ahayn, titleka aanay xidhiidh la lahayn, oo qof waaya araga shaqaale iska ahaan kara. Ka ugu darajo sarreeya oo keliya lagu koobaan xaggan jeclaan lahayd. Wixii sixida ku-xigeenada hantidhowrada waajibaadkoogu meeshan kuma cadda. Haba la yidhaahda hadday doonaan hantidhowruhu wuxuu u daray qabanayaan, laakiin xaggan kuma cadda wax waajibaada oo ay leeyihiin ku-xigeenadu. Isla markaa tiro sugan ma siinayo sharcigani. Kolkaa inuu sharcigani xadeeyo oo la idhaha laba ku-xigeen ama saddex ku-xigeen ayaan iyadana runtii soo jeedin lahaa. Intaa waxaa i raaca, xafiiskan hantidhowrka guud waa xafiis ka mid a xafiisyada madaxa bannaan sida dastuurkeena kumeelgaarka iyo qeexaya. Xafiisyada madaxa bannaan waxaa madax bannaanida loo siiyey waa inay ka madax bannaanada xukuumadda. Haddaba haddiiba nidaamkaynu qaadan yahay nidaam federaala, hadduu yahay nidaam dimuqraadiya, madax bannaanida la raadinayaa maaha in xafiisyada madaxa bannaan soo jeedintooda iyo broseskoogu ka bilaabmo golaha xukuumadda. Madax bannaanida xafiiskan waa inay ahaataa mid sugan oo uu xeerkani jidaynayo. Waa in xafiiskan noqda xafiis baarlamaanka hoos yimaada, madax bannaan, bajetkiisu madax bannaan yahay, shaqaalihiisa u madax bannaan, shaqadiisana u madax bannaan. Laakiin xafiis isagii oo xukuumaddu bajetka siinayso, xukuumaddu soo magacaabayso, uma arko inuu yahay xafiis madax bannaan. Qodobkaasi waa qodob aad u muhiima. Dhammaan mudanayaasha goobta fadhiyana waxaan ka codsanayaa xafiiskan haddaan madax bannaani dhammaystiran loo helin inaanu sharcigan inaga gudbina bartiis aanu ku hayno. Waxaa jirtaa xafiiska hantidhowrka guud waa hay-ad iyadu wax baadha oo xafiisyada kale ee dowladda baadha, balse sanadku markuu dhammaado waxa iyada xaq loogu leeyahay la baadho. Ciddii baadhaysana xeerkani waa inuu inoo sheego. Xeerkani meelna kuma sheegayo hantidhowrka cidda baadhaysa marka fiscal yearku dhammaado.